Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin, bartani waa bartii aala baan isugu yimi jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad nala joogtayna, waan kaaga mahad celinaa la joogkaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa arrin maalmahan miidiyaha qabsatay ayaan rabaa inaan aniguna ka aragtidayda ahaan aan ka dhibto. Asxaab badan oo iga xidhan ayaa dhowr jeer igu soo celceliyey arrinkaas, maxaad uga soo hadli weyday? Asxaabta igu xidhan iyo anigu marnaaba iskuma buurino waxyaabaha ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo dhaqankeenna. Marka waxyaabo badan oo iisoo bandhigeen way jiraan oo aanan ka hadlin, laakiin arrinkan isaga ah waan qaatay oo saa darteed baan jeclaystay inaan uga soo hadlo oo ka aragtideeda ahaan. Markii hore waxaan la daawan jiray oo ka bixi jiray, hadday tahay telefishinadeenna iyo hadday tahay idaacadaha inaku aan leenahay ee ay Soomaalidu leedahay, waxaa ka bixi jiray musalsalo wadano kale laga keenay oo la turjumay, sida Hindiga, Turkida, Carabta iyo kuwo kaloo badan. Saa darteed hadda waxaa fursad loo helay inuu ay curiyaan musalsal dad Soomaali ay curiyaan, af Soomaali ay ku curiyaan, dad Soomaali ana ay matalaan, af Soomaalina uu ku baxo. Xaqiiqatan waxyaabo badan oo faa'iidaah ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa ku jira. Kow, afkii ayaa lagu baranayaa oo dhinac waxay ka tahay waxbarasha ayay ka tahay. Waxyaabo badanna waa laga baranayaa oo dhaqankiibaa laga baranayaa oo waxaa laga baranayaa Soomaalidu waxay tahay. Wax badan ayaa laga dhex arkaya. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay dadka kale ee ajaanibka ah ay kusoo dhiiradaan oo ay daawadaan, deetana afaf kale loogu turjumo oo afafka kale ay ku daawadaan, sida inakaba Hindiga, filmaanta Hindida ay sameeyaan lainoogu soo waaridayay, kadibna af Soomaaliga lagu bedelayay. Kuwan kale ee Carabtu ay matalaan af Soomaaliga lagu bedelayay. Kuwa kale ee Turkida ee inta ugu badan hadda dhulkeena iyaga ayaa ku badan. Markii hore waxaad moodaa inuu haysan jiray af Hindigu, inuu haysan jiray oo filmaanta Hindidu inay haysan jireen. Kadib haddana Carabta ayaa imatay, haddana waxaa ka dambeeyey Turkida ayaa ka dambeeyey oo filmaanta Turkida ayaad moodaa inuu dhulkeenan xoog iyo xoog oo ugu baahay. Waqtigan hadda aan joognay hadda socda, waxaa jira filmaan badan ay mataleen ama musalsalo badan oo ay Soomaali ay mataleen oo af Soomaali ku baxa ayaa jira. Kuwa, maxaa la yidhaahdaye, hadda dhammaaday iyo kuwa hadda socdaba. Filmaantaas ama musalsalada Soomaalidu ay sameeyeen ama ay matalayaan, ka ugu saameynta badan wuxuu ahaa Habboon qeybteeda labaad ayay ahayd. Habboon qeybteeda labaad waa filin dhan kastiba ka dhammaystiran ayaan oran karaa, hadday tahay xagga editorka, hadday tahay xagga jilaayaasha, hadday tahay xagga muuqaalada, dhan kastiba way uu ka dhisan yahay, iyo xataa meesha lagu matalaya, qaabka loo matalayo, waqtiyada la soo gelinayo. Waxaan oran karaa anigu waa filin loo baahnaa oo ay u baahnaayeen dadka da-da yar leh xaqiiqatan. Qisado badan oo inaka inagu dhex jirana lagu waaridi karo oo lala wadaagi karo ama lagu matali karo. Filinka qaybtiisii 18aad ayaan jeclahay, Habboon qaybteedii labaad. Habeenkii dhoweyd filinkaas waxaa ka baxay Adeer Ducaale ayaa ka baxay. Dadkii waxay uga falceliyeen noocyo qaab kala duwan ayay dadka uga falceliyeen. Qaab dad ayaa ku andacoonayay Ducaale muxuu uga baxay, Ducaale ayaa filinka qurxinayay, Ducaale ayuu filinka xarakaad u yeelayay. Qaar ayaa le, maxaa la yidhaahdaa, filinkii maadaama uu Ducaale ka baxay haddeeta wax qiima ama le. Taasi waxay ku tusaysaa in uu social media uu isqabsado oo lagu riyaaqo oo lagu qayliyo oo social media oo dhan Ducaale uu noqdo, Adeer Ducaale uu noqdo. Xaqiiqatan waxay ku tusaysaa miisaanka uu ku lahaa filinkan uu ku lahaa ayay ku tusaysaa. Xaqiiqatan anigu ma ihi dadka filimaanta jecel ee filinka waqti badan siiya ma ihi, laakiin musalsalkani Habboon qeybteeda labaad xaqiiqatan wuu kusoo jiidanayaa. Waxaad is arkaysaa adiga oo dhex kale ayaad arkaysaa, dadkaagii baad ka dhex arkaysaa, afkaagii baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa dhaqankaagii ayaad ka dhadhansanaysaa. Jilayaasha qudhadooda min kaga soo bilow gabdhaha iyo ragga, qaabkay u matalayaan labada, maxaa la yidhahdaa, star. Xaqiiqatan anu ka aragtideed ahaan waxaan odhan karaa filinkaas isaga ah si fiican ayaa xaqiiqatan loo sameeyey.
Jilayaashuna dhammaantood ma kala dhacaan, hadduu yahay wiilka qurba joogta ee gabadha doonanaya. Hadalladeedii hadal kamida waxaa ka mid ahaa intaa ay hooyo ay maqan tahay ma kala aamusi karna oo ma dad geeriyeysan baa ayaa sheeko loo soo doontaa. Xaqiiqatan waxyaabo dadkani horey bay filimaan kale usoo jilayeen baad is oran kartaa marka aad daawatid qaabka ay u jilayaan, hadday tahay xataa ka ugu yar ilaa iyo odayaasha qaabka ay u jilayaan. Xaqiiqatan waa filin aad iyo aad qiimo leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo badiyaan oo laga maarsamo filimaanta kale ee inooga imanaya, maxaa la yidhahda, filimaanta kale ee Hindiga iyo Turkida iyo Carabta iyo filimaan lagaga maarsamo ayaa xaqiiqatan xagga kasoo baxday baan leeyahay. Waana ku boorinayaa. Intaabaan jeclaystay inaan inala wadaago ka aragtidayda ahaan. Intaan iskugu iman doono video kan kulamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.